Hay-adda BSA oo kaalmo ka helaysa hay-adda UNHCR ayaa waxa ay qalab loogu talagalay in loo isticmaalo guryaha ay gaarsiisay qoysas gaaraya 600,000 oo ka barakacay daadadkii ku rogmaday magaalada Qardho. Waryahayaga halkaasi inooga soo warama, Siciid Muumin Axmed, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Deeqdan oo ka kooban qalabka loo isticmaalo guryaha, bacaha roobabka, bustayaal iyo gogol kale ayaa la gaarsiiyey 600 oo qoys, waana wejiga koowaad ee loogu talagalay in la gaarsiiyey dadkii ku barakacay daadadkii kusoo rogmada magaalada Qardho. Bixinta deeqdan waxaa iska kaashada hay-adda maxalliga ee BSA oo taageero ka helaysa hay-adda UNHCR ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale hay-addu waxay lacagoo dhan $100 gaarsiisay 500 oo qoys oo ka mid ah dadkii ay dhibaateeyeen daadadku. Munaasabada lagu qaybinaya deeqdan waxaa goobjoog ka ahaa guddiga gurmadka magaalada Qardho iyo madax ka socota hay-adda maxalliga ee BSA. Ugu horeyn, Cabdifataax Cilmi Sugulle ayaa goobta ka hadlay.
Maanta waxaan halkaan joognaa Qardho. Waxaanu qaybinaynaa NFA kit oo ah alaab qalab ah oo guryaha dadka uu daadku saameeyey oo guryuhu ay ka dumeen la siinayo magaalada Qardho. Alaabtan waxaa keenay oo iskale hay-adda UNHCR oo ka mid ah hay-adda qaxootiga adduunka. Waana barnaamij maaragtay ii sheega ay ugu tala gashay in lagu taageero dadka ku aafoobay ama wax ku yooloobay daadadkii magaalada Qardho ka dhacay. Waxaana barnaamijkan iska kaashanaya hay-adda UNHCR iyo hay-adda waddaniga ee BSA oo iyadu mas-uul ka ah kaydinta iyo qaybinta mucaawamadan maanta halkaan aan ku qaybinayno. Tirada dadka alaabta la siinayo guud ahaan waxaa noo qorshaysan 920 qoys in la siiyo. Maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa phase-kii koowaad oo ah 600 oo qoys oo la siinayo NFA kit ama qalabka guriga uu qofku u baahan yahay. Qalabkan wuxuu ka kooban yahay laba busto ah, laba xasiiga iyo jirgaamo biyo lagu shubto, qalab isku xiran oo mawaaciinta ah iyo saabuuntii nadaafadda. Intaasuu ka kooban yahay iyo laba jirgaan. Waana standard kit oo la siiyo dadka maaragtay soo barakaca ama guryahooda ka baxa. Waxaa intaas sii dheer, 920-ka marka laga soo tago, waxaan ayadana mucaawamo siinaynaa ama dhaqaale cash ah siinaynaa 500 oo qoys oo ka mid ah dadka ayaguna ku aafoobay magaalada Qardho. 500 oo qoys waxaa la siinayaa ayagana min $100 qoys kasta. Waxayna ka qaadanayaan maaragtay ii sheeg meelaha bangiyada ama meelo loo asteeyey baa jira ay ka qaadanayaan lacagtaas, insha Allah. Maanta marka furitaanka guud baa anagu lahayn.
Aad baa idinka mahad celinaya hay-adda BSA oo runtii UNHCR ay soo marisay, iyadoo ugu tala gashay dadkan halkan 600 oo qoys inay siiso qalab gogol ah oo runtii xasiigyo iyo bustayaal iyo jirigaamo iyo kit isku xidhan. Waa uga mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay dadku insha Allahu inay saytaa u isticmaalaan, dadkuna ay ka faa'iidaystaan. Inta wixii ka dhimanna, insha Allah, waxaan rabnaa inaan ugu darno sida furshaanta oo kale oo bakhaarada yaal in iyagana lagu kabo si uu qofku xoogaa dhammaystiran uu u helo. Marka aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin.
Maanta waxaan halkan kula wareegnay agabka non-food itemska oo NFI da qalabka loo yaqaan oo hay-adda UNHCR iyo hay-adda localka ama maxalliga oo BSA ay halkan ugu talagaleen inay kaalintooda ka qaataan dadkii daadadku waxyeeleeyeen ee Qardho. Agabkan oo loogu talagalay in la gaaro 920 qoys, waxaan maanta halkan ku qaybinaynaa 600 oo ka mid ah agabkaas. Aad baan uga mahadcelinaynaa hay-adda UNHCR iyo BSA oo deegaanada Puntland howlgal baaxad weyn ka wada.
Waa mahadsantihiin labada hay-adoodba. Dee waa layna kala wareegay wax agabkaa keenteen oo aad diyaaradaha soo saarteen oo soo dadaasheen oo wakhtiga iyo juhdiga iyo dhaqaalahaba lagu bixiyey. Waa layna ka filayey, waa UNHCR iyo maaragtay BSA. Aad baa u mahadsantihiin, waa shaqo wanaagsan weeye.